Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 17-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana habeen Khamiisi soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xuduudaha Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Kenya ayaa laga digay caqabado ka jira iyo halis kaga soo wajahan Addis Ababa, sida lagu sheegay cilmi baadhis cusub oo uu soo bandhigay Macadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya. Somaliland iyo Israa'iil ayaa ka wada hadlay iskaashiga ammaanka, difaaca iyo horumarinta arrimaha ciidamada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in biyo-xidheenka Geedh ee Itoobiya uu dhibaato weyn ku hayo dalka Masar, islamarkaana ay arrintaas xalkeeda gelayaan si dhaqsa ah. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Daraasad uu sameeyey Macadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa lagu muujiyey in xuduudaha dalku ay u nugul yihiin khataro kala duwan, iyadoo Itoobiya ay xuduud la leedahay lix waddan. Ayaa daraasaddan uu sameeyey Macadka Arrimaha Dibadda waxa uu ku sheegay in xuduudaheedu ay u nugul yihiin tahriibka hubka, kootrabaanka, socdaalka sharci darrada ah, kooxaha hubaysan iyo khataro kale oo badan. Macadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya, Midowda Afrika iyo Hay-adda Horumarinta Jarmalka ee GIZ ayaa si wada jira usoo bandhigay qorshe howleed lagu sheegay inuu gacan ka geysan doono horumarinta maamulka xuduudaha ee Itoobiya. Daraasaddu waxay sheegtay in inta badan xuduudaha Itoobiya ay la wadaagto dalalka kale aan si rasmiya loo calaamadin ama loo kala xadaynin, taasoo dalka ka dhigaysa mid u nugul khataraha amniga ee ka dhaca ama ka jira gudaha xuduudaha. Waxaa ka mid ah qulqulka hubka fudud iyo kuwa culus, tahriibinta dadka, ganacsiga kootrabaanka ah, isku dhacyada bulshada, fiditaanka kooxaha hubaysan ee aan dawliga ahayn iyo adeegsiga xuduudaha in ay marin u isticmaalaan ururada xagjirka ahi. Daraasaddu waxay sharaxday in si loo helo xaalado degan oo ka jira xuduudaha loo baahan yahay inay dowladdu si xoogan uga hirgeliso deegaanada xuduudaha ah maamul iyo ciidamo ka howlgala, taasoo muhiim u ah amniga muwaadiniinta, horumarka dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka. Daraasaddan oo lagu tilmaamay inay noqon karto dukumenti siyaasad ahaan hagaya maamulka qaran ee xuduudaha ayaa sidoo kale soo bandhigtay tallaabooyin mudnaan leh oo la doonayo in lagu fuliyo 6da sane ee soo socda, laga bilaabo 2026-ka ilaa 2032-ka. Talooyinka siyaasadeed ee lagu soo jeediyey waxaa ka mid ah diyaarinta siyaasad sharciyeed oo rasmi ah, in si cad loo qeexo doorka mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada ee maamulka xuduudaha, iyo sidoo kale hirgelinta nidaam isla xisaabtan leh. Daraasaddu waxay sidoo kale tilmaantay baahida loo qaba in awood iyo mas-uuliyad sharci si cad loogu xil saaro Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Adeegga Qaxoontiga iyo dib u soo celinta qaxoontiga, Adeegga Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo Booliiska Federaalka ee la dagaalanka kootrabaanka. Waxaa kale oo ay daraasaddu ku talisay in la dhiso ciidamo booliis ah oo u gaar ah xuduudaha, in la sameeyo guddi xuduudeed oo wadahadalla la yeesha waddamada dariska ah, in la sameeyo heshiisyo laba geesood ah iyo wadatashiyo siyaasadeed, in la geeyo qalab isgaadhsiineed oo casri ah iyo gaadiid si fiican u qalabaysan oo ka howlgala deegaanada xuduudaha. Isku darka nidaamyada dhaqanka iyo kuwa casriga ah. Daraasaddu waxay adkaysay muhiimadda ay leedahay in nidaamyada dhaqanka ee maamulka bulshada iyo deegaanada xuduudaha lagu daro nidaamka casriga ah ee dowladda, lana qabto wadahadallo amni iyo geedi socod dib u heshiisiin ah, iyadoo tababara la siinaya maamulada deegaanada xuduudaha. Macadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya waxa uu sheegay daraasaddan inuu ka sameeyey deegaano badan oo xuduudeed, gaar ahaan magaalooyinka Jigjiga, Togwajaale, Buuhoodle, Gambeela, Teergol, Kumruuk, Asosa, Mooyaale iyo Matema. Waxaana natiijadu muujisay in inta badan xuduudaha Itoobiya ay si weyn ugu nugul yihiin khataraha ka gudba xuduudaha. Daraasaddu waxay sheegtay in maamul dowladeedka deegaanada xuduudaha uu yahay mid kala daadsan oo tabar yar, taasoo sababta in dadka halkaas ku nooli ay dareemaan dayac iyo kala fogaansho dowladeed. Sidaas darteed waxa uu ku taliyey in loo baahan yahay fiiro gaara in laga yeesho baahida dib u habaynta maamulka xuduudaha. Daraasaddu waxay ku talisay in la diyaariyo siyaasad gaar ah oo ku saabsan maamulka bulshooyinka xuduudaha, lana sameeyo qaab cusub oo maamulka xuduudaha ah oo ay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada ay khusayso si loo xoojiyo ilaalinta xuduudaha. Maxadku waxa uu sheegay inuu waraysiyo kala duwan la yeeshay dadka ku nool xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana xog ururintaasi uu ku ogaaday in horumarku uu hooseeyo, fiiro gaar ahna aan la siinin, islamarkaana ay ka fog yihiin dowladda dhexe, taasoo keentay inay dareemaan in deegaanadoodu aanay helin horumar la jaan qaadaya qaybaha kale ee dalka. Xaaladda Togwajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Dukumentigu waxa uu sheegay in maamulka Togwajaale uu u caddeeyey inaanu haysan gaadiid ku filan oo lagu ilaaliyo xadka, taasoo sababtay in xuduudku uu u nuglaado dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah. Waxaa kale oo uu sheegay in aanay jirin nidaam ama qalab sahlaya.
isdhaafsiga xogta ku saabsan falalka sharci darrada ah ee u dhexeeya bulshada iyo hay'adaha amniga. Xadka Itoobiya iyo Jabuuti. Daraasaddu waxay tilmaantay in kaabayaasha dhaqaalaha ee xadka Itoobiya iyo Jabuuti ay aad u kooban yihiin, isla markaana mas'uuliyiinta dowladdu ay inta badan ku mashquulsan yihiin ururinta cashuuraha iyo kormeerka marinada gaadiidka, taasina ay sababtay farqi maamul oo ka jira deegaanada xuduudka, iyadoo kooxaha ka shaqeeya kontrabaanka ee dhaqaale ahaan awoodda badan lihi ay si fudud uga faa'iidaysanayaan tabardarrida maamulka deegaanka ee xuduudka. Waxaa sidoo kale daraasadda lagu sheegay in maamulada ku yaalla xuduudaha ay si weyn ugu tiirsan yihiin nidaamyada qabiilka iyo odayaasha dhaqanka, halka nidaamka casriga ah ee dowladdu aanu si buuxda u gudan karin doorkiisa iyo waajibaadka saaran, taasoo adkaynaysa xakamaynta ganacsiga sharci darrada ah. Xadka Itoobiya iyo Kenya. Daraasaddu waxay sheegtay in Itoobiya iyo Kenya ay wadaagaan xuduud dheer, hase yeeshee maadaama inta badan si rasmi ah loo calaamadiyey, khilaafaadka xuduuduhu ay ka yar yihiin kuwa kale ee ka jira xuduudaha kale. Xadka Mooyaale, inkastoo uu yahay marin sharci ah, haddana caqabadaha ka jira kastamka ayaa ku qasbay ganacsato badan inay isticmaalaan marinada sharci darrada ah, sida uu sheegay Macadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya. Xadka Itoobiya iyo Suudaan. Daraasaddan macadku soo bandhigay waxay ku talisay in Itoobiya samaysa maamul gaar ah oo loogu talagalay dadka ku nool deegaanada xuduudka Suudaan si loo xalliyo marinada xuduudaha iyo sheegashooyinka dhuleed. Waxaa kale oo lagu taliyey in la dhiso hay'ado awood leh oo ka hortegi kara dhibaatooyinka amni iyo horumar la'aanta. Waxaa sidoo kale macadku soo jeediyey in xiisadaha u dhexeeya labada waddan lagu xalliyo wadaxaajoodyo laba geesood ah. Xadka Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Macadku waxa uu daraasadiisan ku sheegay in xadka Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan uu yahay mid kala daadsan, si weynna u furan, isla markaana u nugul dembiyada ka gudba xuduudaha iyo caqabadaha maamulka. Daraasaddu waxay tilmaantay in xuduudkani aanu si rasmi ugu kala xadaysnayn laba dowladood oo madax bannaan, balse uu yahay xad bulshooyinku si dhaqameed u aqoonsadeen, sababtoo ah joogitaanka dowladeed ee labada dhinac ayaa daciif ah. Qowmiyadaha dega deegaanada ku dhow Bishinguul Gumus ayaa door weyn ku leh maamulka iyo xallinta arrimaha deegaanka, sida macadku sheegay. Daraasaddu waxay intaas ku dartay in degmooyinka Akobo, Laare, Gog, Diima iyo Itang ay aad ugu nugul yihiin isku dhacyada ka gudba xuduudaha. Waxaana daraasaddaasi lagu soo gabagabeeyey in haddii loo baahan yahay in laga hortago caqabadahaasi iyo dhibaatooyinka ka iman kara xuduudahaasi, ay lagama maarmaan tahay inay dowladdu qaaddo tallaabooyinka ay ku talisay daraasaddani. Israa'iil Katz, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil, ayaa sheegay in dalkiisu uu in muddo ah si qarsoodi ah ula lahaa Somaliland iskaashi dhinaca amniga iyo milatariga ah, isagoo xusay in labada dhinac ay hadda doonayaan inay iskaashigaasi gaadhsiiyaan heer cusub oo aad u sarreeya. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa yimid kadib kulan ay magaalada Qudus ku wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa booqasho rasmiya ku joogaan maalintii afraad dalka Israa'iil, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Katz. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga, xasiloonida gobolka iyo xidhiidhka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Israa'iil iyo Somaliland waxay leeyihiin saaxiibtinimo soo jireen ah oo ku dhisan dana wadaag, qiyam dimuqraadi ah iyo ka go'naanshaha amniga iyo xasiloonida. Muddo dheer ayaannu si qarsoodi ah uga wada shaqaynaynay howlo kala duwan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, kaasoo intaa ku daray in Israa'iil ay ka go'an tahay in iskaashiga amniga ay gaadhsiiso heer cusub oo waxtar u leh labada dhinacba. Geesta kale, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ay ka wada hadleen arrimo istaraatiiji ah oo la xidhiidha amniga, xasiloonida gobolka, iskaashiga hay'adaha amniga iyo xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters iyo telefishinka Alcarabiya ayaa baahiyey waraysi ay ku sheegeen inay la yeesheen wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan dalka Israa'iil, kaas oo ay sheegeen inuu ku sheegay in Israa'iil aanay wax saldhiga ku lahayn Somaliland, laakiin ay jiraan goobo ay ku tababaraan booliiska iyo ciidamada militariga Somaliland. Hase yeeshee, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa beenisay inuu wax waraysiya bixiyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxaana lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland: waxay caddaynaysaa in wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali aan wax waraysi ah ama bayaan ah ama faallo ah siinin Reuters, Alcarabiya English ama warbaahin kale, kaas oo ku saabsan iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil. War kasta, maqaal kasta ama sheegasho kasta oo wasiirka loogu nisbaynayo hadallo noocaas ah waa kuwo been abuur ah oo aan sal lahayn, isla markaana shacabka lagu marin habaabinayo. Wasaaraddu si cad ayay u diidan tahay wararkan khaldan, waxaanay ku boorinaysaa warbaahinta, suxufiyiinta iyo bulshadaba inay ku kalsoonaadaan oo keliya xogaha rasmiga ah ee ay soo saaraan hay'adaha dowladda iyo ila la xaqiijiyey. Wasaaraddu waxay si deg deg ah u cambaaraynaysaa faafinta wararka been abuurka ah iyo xogaha marin habaabinta ah ee dhaawici kara mowqifyada rasmiga ah ee Somaliland ama wiiqi kara kalsoonida dadweynaha ee xogta saxda ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weli ka go'an daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo gudbinta xogta rasmiga ah.
iyadoo adeegsanaysa kanaaladeeda rasmiga ah ee la oggolaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay saamaynta uu Masar ku keenay biyo-xidheenka GERD ee Itoobiya ay ka buuxisay biyaha webiga Niilka buluugga ah ee mara Itoobiya, qulqulkooduna gaadho Masar oo dhaqaalaheedu si weyn ugu tiirsan yahay. Waxaanu sheegay in mashruucaasi uu dhibaato weyn ku hayo dalka Masar, islamarkaana ay Washington dib ugu noqon doonto dadaalada lagu xalinaya khilaafka biyaha webiga Niil. Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay isagoo uu garab joogay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Casiisi intii lagu guda jiray shir madaxeedka G7 ayaa sheegay in Masar si aan cadaalad ahayn loola dhaqmay marka laga hadlayo arrinta biyo xidheenka GERD. Waxaanu ka caawinaynaa mashruuc yar oo biyo xidheen ah. Waxaan qabaa in si aan cadaalad ahayn Masar loogula dhaqmay gudaha Itoobiya, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanku. Waxaanu xusay in arrinta biyaha webiga Niil ay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee uu kala hadli doono madaxweynaha Masar oo ay wadahadal gaara yeelan doonaan. Waxaannu ka wada hadli doonaa webiga Niil, sababtoo ah biyaha Niilku waxay noqdeen kuwo ka yaraaday intii ay ahayd inay noqdaan, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Waxaanu sidoo kale ku dooday in muranka GERD uu ku dhowaa in la xalliyo xilligii maamulkiisii hore, balse aan lagu guulaysan in wax laga qabto oo uu sii amba qaado maamulkii isaga beddelay. Waxaanu yidhi: Biyo xidheen ayaa laga dhisay Itoobiya, waxaanu Masar ku hayaa dhibaatooyin aad u waaweyn. Arrintaas si fiican ayaan uga warqabaa. Waxaanu heshiiskaasi ku dhowaa inaannu soo gebagabayno, balse doorasho la musuq maasuqay ayaa dhacday. Qof kale ayaa yimid oo aan aqoon badan u lahayn arrintan, waxbana muu xallin, laakiin dib ayaannu ugu noqon doonnaa, waananu arki doonnaa haddii aannu xallin karno. Geestiisa madaxweynaha dalka Masar ayaa uga mahad celiyey Trump fahamka uu u leeyahay xaaladaha taagan iyo walaacyada Masar ay ka qabto ama ka muujisay biyo-xidheenka GERD saamaynta uu ku leeyahay mustaqbalkooda dhinaca biyaha. Intaa kadib waxaa hadalka ku soo laabtay madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuu caddaynayo mowqifkiisa ku aadan Masar, isaga oo yidhi: Dabcan waannu taageeraynaa Masar, waa saaxiibkayo tan iyo maalintii ugu horreysay. Hadalladan ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu toosnaa ee uu madaxweyne Trump kaga hadlo biyo-xidheenka GERD ee Itoobiya tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad. Intii uu xilka hayay markii ugu horreysay, Maraykanku wuxuu dhexdhexaadinayey Itoobiya, Masar iyo Suudaan si xal looga gaadho khilaafka biyo-xidheenkaasi. Hase yeeshee Itoobiya ayaa diiday heshiis qabyo qoraal ah oo la diyaariyey 2020-kii, iyadoo ku dooday inaanu heshiiskaasi ka turjumaynin danaheeda iyo xaqa ay u leedahay inay ka faa'iidaysato biyaha webiga Niilka buluugga ah. Dowladda Masar ayaa geesteeda muddo dheer ku doodaysay in biyo-xidheenka GERD uu khatar weyn ku yahay amniga biyaheeda, halka Itoobiya ay ku adkaysanaysay in mashruucu uu yahay mid horumarineed oo muhiim ah, soona saari doona korontada, isla markaana aanu waxyeello weyn u geysan doonin dalalka ku yaalla jiinka hoose ee webiga Niilka buluugga ah. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey markii si buuxda loo furay biyo-xidheenkaasi Sebtembar sanadkii hore, waxay Masar sheegtay in dhowr jeer ay ku yimaadeen culaysyo iyo cadaadisyo dhinaca biyaha ah oo mararka qaar si xad dhaafa loogu soo daynayo, mararka qaarna laga xanibayo, taasoo saamayn taban ku yeelatay wax soo saarka beeraha oo marna u baahan biyo, marna biyo lagu dilayo, iyadoo dowladda Itoobiyana dhinaceeda ku dooday inaan si ku talagala arrimahaasi aanay u dhicin, balse cillado farsamo oo yimi awgood ay ahayd. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudane hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamar. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuwa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulan.